Intay noqon karto yani
Hawshaada kada, adigu kada, kada, kada. Su-aal ma lihidi, ma lihidi, kada, waa dhamaysay.
Xildhibaan, waxa weeyaan waa 200 kilomitir waxaanu dhignay.
Xildhibaan Cilmi oo ka tirsan guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa uu ku fashilmay shaqada wakaalada, islamar ahaantaana uu baneeyo kursiga uu iscasilo. Xildhibaanka ayaa sidani ka sheegay kulan uu maanta maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida, balse maareeyuhu kama uu jawaabin su-aasha xildhibaanka ee iscasilaada, waxaanu taa beddelkeeda galay sharaxaad kale. Waana kan xildhibaanka ugu horreyn su-aasha weydiinaya maareeyaha iyo maareeyaha oo ka gaabsaday jawaabta su-aashaasi oo sharaxaad kale galay.
Maareeyaha, waarisu horta oo maareeyaha aad iyo aad baan noogu yimid oo ayaan ugu mahadnaqay, si wanaagsan baad noogu timi. Laakiin anigu waxaan ku weydiinaya, anigu wata tabarayaan ka shaqayn jiray biyaha, soo maad garan? Beebku marka beeb la xidho ee la xidhiidhiyo, testing baa laga qaadaa, wax testing la idhaa. Wuxuu maba loolatee maxay leed saabuur? Adiguna waxaad ka warramaysaa, ma garanaysa, ikhtibaar baan sameeyey. Ikhtibaar anigu kuuma haya inaad ikhtibaar samaysay oo reer way fashilantahay Hargeysa. Waxaad tidhaahdaan waanu fulin kari weyne dheh, waanu fulin kari weyne, ma fulin karo. Aniga kelmadaan leeyahay waar fulin kari weyne, naga hooya hasalam caleyka. Ciddii loo sallamayo maxaa weeyaan taysma intaasi aniga igaga dhantay.
Xildhibaan Cilmi, waad mahadsanta xildhibaan, hadalka cadna waa fiican yahay, ixtiraamna waan kuugu hayaa. Su-aashaadi tiri waxaad tidhahdaa waan fulin kari weyne, su-aashaada su-aas ahayd xildhibaan, waanad ku mahadsan tahay. Waxaana halkan u yimid, xildhibaan Cilmi, oo adiga iyo qofkii kale isla su-aasha isweydiinay dee inaan ka jawaabo on qanciyo, waana ku qancinaya. Weliba waxaan kugu casuumayaa inaad noo timaado maababka iyo berkadaha iyo beebka iyo waxaba hadday nala soo eegto ood nala soo aragto. Mid horta faalan ku yara daray halkii tayska biyaha tijaabintooda. Xildhibaan Cilmi, haddii uu jiro shay maanta aynu qabsan karnaa oo waxayna taraya, de waxay noo diidan ma jiro, oo de shaqada dowladnimada waxay naga taraya ama baahi dadkeenu qabeen. Arrinkaa biyaha tijaabadooda iyo baadhitaankooda tusaalaan uga soo qaatay qole xildhibaano golaha wakiilada maalin la kulmayo oo yidhi: "Waar wakaaladda maxaa soo geli baadhitaanka?" Wakaaladuna waxaa looga baahan yahay biyo clean and affordable, yacni nadiif. Xildhibaan, hayar dhamaystira, iga raali noqon. Yariis xildhibaan.
Sheekadii isagaa watee, daa.
Xildhibaan.
Adigu waad su-aashii waad weydiisay, may wax dambaa weydiina, sheekadii isagaa watee, daa baan ku.
Mahadsanta xildhibaan. Waan kaftamana xildhibaan, ay iyo kaale iyo kaale xogay.
Baa laga jawaabayaa, dhegaysaade.
Arrinka ah waxaan tusaalaan usoo qaataa tijaabada biyo. Waxaa ka sheekeeyey qolada uga sheekeeyey kiis dhacay oo runtii muujinaya ahmiyadda ay leedahay inaynu helno awooddii caafimaadka biyaha dalka inaynu ku ilaalin lahayn iyadoo dowladdu ka mas-uula. Arrinkaa tusaale soo qaata waxa weye qoys baa booyaddu u dhaamin jirta u keentay biyo, qoys dibadda ka yimid, gabadha uur leedahay, ilmasido. Ilaahay qadarkii guriga waxaa la joogay inan miyi ka yimiday, inan miyi ka yimiday baa jooga guriga. Markaa inankii biyo isagaa Ilaahay qadaray biyaha la shubay, markaa inuu cabis tiraahdo cabis yiri. Markuu sanka u dhameeyey buu baashii la odhan jiray dhibta ayuu ka wariyey biyi. Markaa uu joojiyey. Marka xaafaddu wuxuu biyaha dhib baa ka waraysa. Dabeete qolada shaybaadhkay la soo xidhiidheen. Qolada shaybaadhka markay la soo xidhiidheen baa shaybaadhku booyaddii nambarkeedii magaceediina waa siiyeen. Booyaddii bay la hadleen laba jeer. Markay la hadleen, booyaddii waa cayday, nimadii waa cayday. Waxa ku tawartaga waxaa caybay. Markaan dan qolooyinka dabcan qaar iska yar cadhaysan baa jira ama dhalinyara. Marka cayday kadib maxaanu yeelnaa baa la yidhi. Ciidanka wadamarista iyo biliiska waraaq u qornay. Dabeetan kuna booyadda caynkaa iyo caynkaasa hala keeno. Ciidanka wadamaristu maalin jimcaha bay keeneen. Maalintii jimcaha ahayd khamiis bay soo qabteen, jimcihii bay de markaa dabcan way xidhnaanaysa. Sabtidii baa booyaddii loo tegey, waa la ogaaday, waa la baadhay, meesha kasoo dhaamisan waa la hubiyey, booyaddiina waa la nadiifiyey, waa la iska sii daayay. Waxaan lagu yidhi dee haddaad noo iman lahayd 30 daqiiqo ayuu wuxuuba ku dhammaan lahay. Waxaa lagu yidhi dee dib ha ugu celin. Qoyskiina waa dee waa wixii loo baahnaa waa laga qabtay. Marka eeg, waxtaan uga socdaa waxa weeye dee Ilaahay baan qadarin qoyskeenna haddii biyo dhiba oo caynkaas ay cabi lahayd, dee ilmaha yaro uurka ku jirana waa dhibaato ay leedahay. Qofka reer Hargeysa ama booyada ka caba amba qasabada ka cabe, in biyaha laga hubiyaana dee waa waajib ina saaran, waa waajib ina saaranoo Inoo saaran, maxaan idhaahdaa, dee dowlad ahaan iyo ummad ahaanba. Marka taas waa ta baashii xildhibaan Cilmi yidhi. Xildhibaan Cilmi, waxaan ku idhi Hargeysa waxaa la dhigay 200 oo kilomitir, waxaa laga dhisay, maxaan idhaahdaa, berkado fara badan oo mashruucan Jarmalkii wuxuu dhisaya afar, kii yaraa ka kalena afar berkadood yarar buu dhisay, waa sideed berkadood oo waaweyn oo ay laba runtii waxoogaa u dhiman tahay oo 30% 30-ka ka mid ah. Shaqada infrastructureka amba kaabayaasha biyaha waddanka magaalada Hargeysa ka qabsoontay runtii waa shaqo aada u weyn. Dadku maadaama inay weli manaafacaadsan inay su-aalaha aad weydiinaysaan isweydiiyaan waa daw, waanan ka garaabaya, laakiin waxay noo qabsoomay de waa wax idinka idiin qabsoomay, shacabka reer Somaliland u qabsoomay, ummad ahaan inoo qabsoomay, maaha wax Maxamed Cali Daarood u qabsoomay maaha. Marka inaynu ka garaawno wixii inoo qabsoomay waa waxaynu wada leenoo dee dowlad ahaan inoo qabsoomay. Marka haddii la waxba inooma qabsoomin, aniga waxba yeeli mayso gaar ahaan qof ahaan, laakiin wixii inoo qabsoomay waxa inoo qabsoomay waa wax bannaanka yaalo la taaban karo, maaha wax hawa iyo hadala. Marka taasina waa qodob. Wakaaladda biyaha, xildhibaan, markaad taan usoo hesho qolooyinka cadaanka ee Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo baad ka wareysan doontaa. Waa hay'ad runtii aada u efficient ah. Waa tusaalada markay imanayaan qolooyinka yaqaana wakaaladaha biyuhu qaabkay u shaqeeyaan, hay'adaheena dowladda qaabkaa u shaqeeya bay ku dhahaan markay noo yimaadaan dadka ajnabiga. Wax kale maaha wakaaladdu mayo, dhegeysa xildhibaan, wax kale maaha. Xildhibaan, waad ila fahansantee, waxaan kuu dhammaystiro. Marka xildhibaan Cilmi, waa su-aalaha waan ku fahansanaya Yusuf. Marka tataale waxa weeye, waxaan uga socdaa waxa weeye, wakaaladdu waa hay'ad efficient oo shirkaduhu markay shaqayn waayaanna shaqada ka saarta. Shirkad 10 sano ma kala laalaadaan, qofkii shaqayn waayana dee waa laga saaraa shaqada, amba caddaan ha ahaado. Iminka mashruucan magaalada gudihiisa labadii nina labada shirkadood iska soo horjeeda ka madaxda ah labadaba dalka waan ka erin, wax kale umaanaan erin. Reportkii waa la aagay, shaqadii baa lagu qanci waayey, waad mahadsantahay baa lagu dhahay, fasax baad.